Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, oo wehelinaya madaxweyne ku-xigeenka Mudane Axmed Cilmi Karaash, ayaa kulan muhiima la qaatay wafdi ka socda beesha caalamka oo hogaaminayay danjiraha Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya, James Swan, oo ay ka mid yihiin xubno ka socda Midowga Yurub, Midowga Afrika iyo urur goboleedka IGAD. Kulanka inta uu socday ayaa waxaa looga hadlay doorashada Soomaaliya kusoo foodleh 2021, amniga, deyn cafinta Soomaaliya iyo dhamaystirka dastuurka kumeel gaarka ah. Madaxweynaha Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, iyo wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, James Swan, ayaa si wadajir ah ugu warbixiyay muhiimadda kulanka. Madaxweyne Deni ayaa ugu horeyn tilmaamay inay ka wada hadleen dhowr arrimood oo quseeya horumarka laga rabo in laga gaaro dhinaca siyaasadda, amniga iyo dhaqaalaha dalka.
Wafdi uu hogaaminayo SRSG-ga, Mr Ambassador James Swan, iyo EU delegate, African Union and IGAD. Waxaan halka kula yeelanay kulan madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha wasiirada qeyb ka mid ah. Waxaan runtii uga mahad celinaynaa kulankan maanta qabsoomay oo aan uga hadlaynay dhowr arrimood oo khuseeya dhinaca horumarka la rabo in laga gaaro siyaasadda, amniga iyo dhaqaalaha. Wuxuu ahaa kulan aada u wanaagsan oo aragtiyo badan aan isku weydaarsanay sidii loo dardargelin lahaa, horumarna looga sameyn lahaa arrimaha hortaagan in ay dowladdu Soomaaliya ay hore u dhaqaaqdo. Runtii waan uga mahad celinaynaa kulankaas. Wadahadaladii waxay kusoo dhammaadeen si wanaagsan oo ugu horeyso sidii loo dardargelin lahaa.
Wakiilka Qaramada Midoobey Soomaaliya, Mr James Swan, dhankiisa ayaa sheegay in kulanka muhiim u ahaa. Kulanka ay wada qaateen wafdiga oo hogaaminayay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ku dhammaaday jawi wanaagsan, islamarkaana ay ka wada hadleen arrimo muhiim ah oo badan, waxaana wax ka qabashada kuwaasi oo ay ka mid yihiin doorashooyinka Soomaaliya ee sanadda 2021, dhamaystirka dastuurka kumeel gaarka ee dalka, arrimaha amniga, la dagaalanka waxa ugu yeeray argagixisada, maamul wanaagga, doorka siyaasadda ee haweenka, sare u qaadidda dhaqaalaha iyo horumarinta arrimaha bulshada oo ay ka mid yihiin caafimaadka iyo waxbarashada. Waxa uuna intaasi ku daray inay kulamo kala duwan ay la qaadan doonaan ururada bulshada rayidka ah, dhaqanka, haweenka, dhalinyarada iyo siyaasiyiinta.
So this would entail efforts to ensure good communication.